Wararka ka imaanaya dowlad deegaanka Soomaalida ayaa waxa ay sheegayaan in in ka badan 120 neef oo geela ay ku le'deen geed ay daaqeen, iyadoo warar kala duwan ay ka soo saarayaan bahda caafimaadka ee deegaanka. Sida dad goobjoogayaal ah oo ku sugan duleedka magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida xarunta u ah ay sheegeen, ilaa iyo 120 neef oo geela ayaa ku le'day halkaasi kadib markii ay daaqeen mid ka mid ah geedaha sunta ah ee aadka ay u jecel yihiin xoolaha markii ay arkaan inay daaqaan. Geelaas waxa uu ka koobnaa 150 neef sida xogtu ay sheegayso, waxaana ay ka soo hayaameen dhinaca degmada Xarshin ee gobolka Faafan. Waxay ku sii jeedeen miyiga fog ee degmada Gursun ee gobolkaasi ka tirsan. Balse dadka goobjoogayaasha ah ayaa waxa ay sheegeen in geela markii uu gaaray duleedka magaalada Jigjiga uu daaqay geedka loo yaqaano ciinka, kaasi oo sababay dhimashada 124 neef oo ka mid ah 150kii neef ee geela ahaa, halka kuwa kalena ay la xanuunsadeen ciinkaasi ay daaqeen. Mas'uuliyiin ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida oo la hadlay warbaahinta ayaa laga soo xigtay in geelaas ay u direen si degdeg ah dhakhaatiir kuwii ka badbaaday dhimashada u soo daaweeya, islamarkaana xog rasmi ah ka keena waxaa keenay in hal mar ay le'daan geelan. Geedka ciinka waa geed cagaaran oo cufan, caleemo iyo qodax midna ma laha, laamo dhuudhuuban oo dheecaan cad leh ayuu leeyahay. Xoolaha inta badan waa ay jecel yihiin, hase ahaatee sun ayuu wataa. Inta badanna xoolaha daaqa waa ay le'daan. Geela oo ka mid ah xayawaanada aadanaha uu dhaqdo kuwooda ugu adkaysiga badan ayaa ku leeday geedkan ciinka ee uu daaqay. Maxaad u filaysaa lo'da iyo ariga oo aad uga tabar yar geela marka lala barbardhigo?